Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamud oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee 5 TV ayaa ka hadlay colaadda ka taagan deegaanada Shidan, isagoo sheegay in guddida gacanta ku haysa arrintaasi la xoojiyo. Xildhibaanku waxaa kaloo uu fariin u duray golaha guurtida, isagoo u soo jeediyey inay doorkooda nabadeynta ka qaataan arrintaasi.
Midda kale, howlaha hadda Shidan ka taagan way daba dheeraadeen dadku iyagoo hadda inta guddi ee gashay haddaan ka sheekeeyo Shidan, laba guddi baa mar loo saaray, lacag baa labada reerba laga qaaday, mid baa 4,000, 8,000, waxba kamay qabsoomin. Guddi kale oo labadoodii ah oo gudihii ah baa la saaray. Marka waxaan soo jeedinayaa guddidaa hadda ku jirta meesha ee gacanta ku haysay intaan dagaalku dhicin, ee gacanta ku haysay intaan dagaalku dhicin, guddidaasi inay gacanta ku la xoojiyo, lala shaqeeyo. Wasiirka hadda, wasiir ku-xigeenka ee hadda jagada sii hayaa si fiican buu u shaqeeyey intii uu joogay, runtii wax badanna waan ka wada hadalnay. Marka waxaan ku boorin lahaa madaxweynaha iyo isagaba guddidaa in active laga dhigo. 100 goor baa dhacdadani dhacday oo ay ahayd oo ay fulintii ahaayeen, madaxweynahana ay u dhowaayeen. Madaxweynahana Ilaahay khayr iyo caafimaadba ha siiye, laba goor buu lacag ku bixiyey, waan ogahay anigu, waan goob joog ahaa oo aan labadiina waxba ka soo dhammaan. Marka hadda dadka ay taabanayso bahashu ha loo daayo guddidaa hadda gacanta ku haysa ee labada dhinacba ha loo daayo, active ha laga dhigo, dhallinyaradii meesha ha la soo kala celiyo, nin walba gurigiisa ha ku soo noqdo, ha ku soomo, shaydaanku ha idinka naaraado, wixii kalena wada hadal iyo mustafahna lagu dhammeeyo. Waxaa kaloo jirta guurtida oo meesha tagtay waan haddana wax go'aana soo saarin. Guurti waa idinku ceeb intaa dhaqaalihii qaranka qaadateen oo dalkii tagteen inaad go'aan soo saari weydaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad tagtaan mar labaad, go'aan dhaba soo saartaan oo dadka masaakiinta ah ee qoryaal la isugu dhiibay ee aan waxba kala haysan ee wanaagu ka dhexayn jiray haddana la coleysiiyey inaa wanaag ku soo dabaashaan.
Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu hambalyo u diray madaxweynayaasha Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ka hadlay sixir bararka ka jira suuqyada Somaliland, waxaanuu fariin u diray ganacsatada inay hoos u eegaan dadka danyarta bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Mar labaad waxaan tahniyad dirayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leeyahay hambalyo, dalkaagii baad u shaqaysay, dadkaagii baa ku ogol. Dadka kolley si kastoo madaxweyne u shaqeeyo kolley mucaarad la waayi maayo. Mucaaradkana la saayir, waa bilii Ramadaanka, casun qanci dadka isku wad sida aad isugu wadid Soomaali, si aad ugu doodaysid, aad intaa wanaag uga dhex dhalinaysidna ha ka daalin. Aad baan kuu salaamayaa. Madaxweynaha kale ee Soomaaliya ee Farmaajo ee labada sano loo kordhiyeyna waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Nimankan kale ee qaylinaya mucaaradkaana waxaa ugu daran horta nimankan udubcadka ah ee hadlaya, anigu waxba oran maayo, laakiin labadan madaxweyne ee madaxweyneyaasha soo maray ee sharafta lahaa ee wax badan soo qabtaan la dafiri karin, inay haddana halkaa gidaarka soo fadhiistaan oo dadka kiciyaan waa laga fiican yahay. Waa Rabadaan, ha la iscafiyo, shaydaanka ha la iska naaro, labadiina sannadood iibaansada, cod iyo hal ku yimaada hadhow, hareeraha isqabsada. Caalamku maanta waa idinla yaaban yahay, Soomaalida wuxuu leeyahay maxaa ka khaldan.
Cabaas Axmed Maxamed, 5 TV, Hargeysa.